Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in saddex sargaal looga dilay weerarkii uu askari tababar ku jiray ka fuliyay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sargaal afraad oo u dhashay dalka Baxrayn uu ka mid yahay xubnaha la dilay, iyadoo sidoo kalena laba kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay shahiideen saddex askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Baxrayn, iyo sidoo kale dhaawac laba kale oo ka dhashay fal argagax leh oo ka dhacay Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay ku guda jireen gudashada waajibaadkooda shaqo ee tababaridda iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo qayb ka ah heshiiska laba-geesoodka ah ee Imaaraadka iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee qaab dhismeedka iskaashiga militari ee labada dal. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonto baaritaanka ficilkaasi aadka u xun. Xog ay heshay Goobjoog ayaa sheegaysa in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee la weerara aysan deganeyn xerada oo ay degan yihiin xarunta Xalane ee garoonka Aadan Cadde, balse si joogta ay u tagaan xerada si ay u bixiyaan tababarada. Xogta ayaa sidoo kale waxay intaasi ku dareysaa in saraakiisha ay ahaayeen bartilmaameedka weerarka, inkastoo ay jiraan askar Soomaali ah oo qayb ka ah tababarka oo iyaguna weerarka ku dhintay. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegatay mas'uuliyadda weerarka, waxaana la rumaysan yahay in askariga uu ka tirsanaa kooxda ka hor inta aanu ku soo biirin tababarka oo muddo fog ka hor loo soo diray weerarka, sida ay Al-Shabaab ay sheegeen. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.